Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay samaysteen muddo kororsi hal sano ah, xilli lagu waday maanta in la kala diro. Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay samaysteen muddo kororsi hal sano ah, iyagoo ka ambaqaadaya go-aankii shalay ka soo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo iyagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, halkaasna u jooga xal u helidda khilaafka xooggan ee ka dhasha doorashada maamulkaasi Puntland iyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka Puntland iyo xukuumadda u hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa shalayto waxa ay soo saareen baarlamaanka haatan jooga loogu daro 12 bilood si iyagu ay usoo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Baarlamaanka maamulka Puntland oo saaki loo qeybiya go-aanka isimada ayaana waxa ay meel mariyeen muddo kororsi 12 bilooda, iyaga oona sheegaya in lifaaqa uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid waqtigiisa kasoo dib dhacay, sidaas awgeedna iyagu ay la wareegeen go-aanka arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaana waxa ay u codeeyeen ogol dhammaantoodba inay xilka ay sii joogaan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirasaaq Yuusuf Jibriilna waxa uu ku dhawaaqay inuu dhowaan ama saacadaha soo socda uu soo magacaabi doono guddiga doorashooyinka, kaasi oo ka shaqey doona sidii loo dooran lahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lamana oga sida saameyn oo ugu yeelan doono go-aankan ay qaateen golaha wakiilada maamulka Puntland saakay, oo ay ku sheegeen inay muddo hal sano ah ay xilka ay sii joogi doonaan, soona dooran doonaan ayagu madaxweynaha maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Go-aankani ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay uu ku dhawaaqay in Puntland ay aaday doorasho baarlamaan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Puntland ayaana waxaa ka taagnay bilihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda u hogaamiya Saciid Deni iyo golaha mucaaradka. Saciid Deni oo xalay sii hadlayana ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay dib ugu laaban doonto doorashadii baarlamaanka oo xildhibaanada 66-ka xildhibaana ay soo doora jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana qorshihiisu waxa uu ahay in marka baarlamaanka uu soo saaro lifaaqa doorashadaha oo usoo magacaabo guddiga ansixinta baarlamaanka, kadibna isla maantaha la kala diro baarlamaanka waqtigiisu uu dhammaaday. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka ay qaateen baarlamaanka maamulka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu taageeray uuna bogaadiyey go-aanka ay maanta ay soo saareen golaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland, kaasi oo ay ku meel mariyeen muddo kororsi hal sana ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in baarlamaanku uu meel mariyo go-aankii ka soo baxay guddigii dhedhexaadinta ee isimada SSC Khaatumo. Axmed Karaash oo haatan u muuqda inuu garab taagan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay inuu Saciid Deni u aqbalo go-aanka baarlamaanka, sidoo kalena uu meel iska dhigo qorshihii khilaafka badan dhaliyey. Hadalkani ayaana yimaaday xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaasha iyo xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo ay yeesheen kulan albaabadu u xirayin oo ka dhacay hoyga Axmed Karaasha. Si kastaba ha ahaatee, haatan Puntland ayaa waxa ay gashay marxaladda siyaasadeed oo xasaasiya oo ka dhalatay go-aankii xalayto uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo sheegay in lagu laabanayo doorashadii 66-ka xildhibaana. Dhinaca kalena, golaha mucaaradka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya oo la sheegay inay shir haatan ay ku leeyihiin magaalada Garowe weli wax wara kama ayso soo saarin, balse waxaa lagu soo waramayaa inay badi ahaanba ay taageersan yihiin hadalkii xalayto ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.